Taallay oo maalkaygu yaallay oo nafteedu yaallay taallay oo ismadeedu dhan ay joogeen waa la dagaalamay. Haye, Dhulbahantihii aan naf iyo maalba ku bixiyey oo tiir iyo tacabba badayna, ninkii aan dartooda la dagaalamaya Jamaal ahaa bay hoos cararayaan. Waxaad ka garanaysaa hadda markuu taraas ku ahaa Xamar Aadan Cadde, dee waxaa soo dhaweeyey xildhibaan reer Puntland, soo moog fanaanka xildhibaan reer Puntland Warsageliyaa soo dhaweeyey. Ninka Faysal Wahaabay kursiga maalinka baarlamaanka dhiganaya baa soo dhaweeyey. Tima Cadde iyo Bidhaan iyo wixii laga wixii oo dhan kala dhintay, ninna ma soo dhaweyn. Markuu taraaska ahaa ayuu ku socday Nairobi. Ninkaasuu la tashaday. Maxaa talaa buu yidhi. Walaal cinaabjigi walaal buu yidhi, Israa'iil baanu shaqaynaa, Imaaraadkina waa nagu hoobinaya, horta lacag ma rabtaa? Suu yidhi haa, 6 milyan oo Israa'iil ah iyo 5 Imaaraada buu yidhi. Ka war? Suu yidhi ban qiyaame 10-ka sane ee soo socda xitaa laga heli maayo meeshaan ka imi, walla iga tahay buu yidhi. Ya 10 milyan? Suu yidhi 10 milyan iyo wasiirka waxbarashada Somaliland, inta waxa weeye baarlamaanka Somaliland ka hadhay oo ka dhulbahantay aan tuunayno, halkaasaad noo joogaysaa. Hadhowna guddoomiyaha baarlamaanka dhag halkaa golaha wakiilada fadhiiso, tubadaa shaq wiiraniyo Israa'iil baanu shaqan, Shiinu cule baa shaqaya nuugaya. Fanaan lacag loo sheegay daan waa garanaya. Ina lillahi wa 500,000 buu Xamar ka soo qaatay. Wixii boodh iyo ceelbu iyo orod iyo siiga dhacaysay waa 500,000. Kiyo 10 milyan loo sheegay maxaa ka filaysa? Maxaa ka filaysa? Wixii halkaa guux maaragtay ilaa damala xagre ilaa iyo dhufayska ogeydeen 500,000 ba ahayd. 6 milyan ba waxaa loo sheegay, lix Israa'iila iyo afar Imaaraada loo sheegay. Ilaahay baan ku dhaartay, banqiyaama leerkii biyuhu ka goostay. Habeen baanu marka xogtii helnay. Ila waxaa la yidhi dad ilmaadeer moogtay hadda laba ninoo Cusmaan Maxamuuda ma war baa isku seegan, laba ninoo waxa weeye bihi daraysa ma war baa isku seegan Naalay Axmeda, laba ninoo Cumar Maxamuud anigu reer Garaad baa xogaha hoose iyo nuqullada hoosaan helaa. Warsangelina waa wada ogyihiin dee. Lix ninkaas markii Imaaraada may lix Israa'iil ah, Israa'iilsha lix ka shaqaysa sirdoonka Israa'iil Mossad nimanka la dhaho beleda lix bay banaanka saareen. Waayo waxay rabaan in waxaan soo afka ay rabaan oo banaanka maaragtay oo Xasan Sheekh Maxamed alaa kala dagaalamaan iyo waqooyigooda iyo waxooda. Israa'iilshu dee iska howl badan tahay iyo Isaaqa ay karkarinayaan. Dee annaga hanagama gelin dhul baan anaa ka qaaday, maxaa naga galay? Isaaq baa waxooda shiilanaya dekadahoodii waxooda. Maxaa dhulka Isaaq baa xero Warsaga dhul baa la qaadaya, qaar ba koonaya dhulkay waraniga niyo garaad caadadolan dhul laga qaadin, in Calisla laga qaadi waa Ingiriiska ku kaajiyey. Yaa aniga dhul ma orday hala qaato wakaas. 1500 oo sano aan ku noolaan iyo 500, 1500 oo sano aan ku noolaan, cid wax naga qaadi karta male. Adeerka Cali, xeebo iyo macdan iyo dahab meesha waa ilaashanaa aniga. Xeelad iyo xadaaradba waa ku ilaashanaa. Hadday cudud tagtana waa dagaalanaa, inta kalena xeelad iyo farsaan ku wadnaa. Ma garat? Marnaba annaga dhulkayga mitir aniga laga qaadan maayo. Werwerna kaga qabo. Ninka Caynabo laga qaaday, Laascaanood laga qaaday, waa werwer qaba. Anigu see werwaraa? Sandalad baa werwerta. Nin weynoo awhii talin jiray mi werwari kara? Ergaaba sooriga joogay, suldaankayga joogay. Ergaa maanaa ku kaajiyay anigu, Dhulbaanta ku kaajiyey anigu, maanaa ku kaajiyey. Ergaa lagu soo riixayay, Ergaa Dhulbaanta ku kaajo kasoo cararay. Anigu kuma kaadin, suldaankayga isku joogay. Sooniga hadda ganacsigaygu yaallo, sooniga dadku dhex maraya, soo tan Baran iyo Bara isku furan tahay Ceergaaba, soo tan Booso iyo Ceergaaba isku furan tahay. Anu maanaa ku kaajiyay Ceergaaba. Ninka ku kakaajiyay waa ka maqanay. Anu ma maqan, xeelad baan ku yiri iyo xabad saan doona ha ahaatee, anu mitir kama tanaasulo. Haddii xoogaa cudud laga cudud badaxta waas farsameeyaa. Meeshu waa inaad tegin uu muhiimadu inaad tegin weeyo deegaankaaga iyo beerahaaga aad joogto. Ma garat? Ilaa raggu mar bay xitaa ma ogtahay Calmiskaada ku mashquulsan tahay sooma dagaalka Calmiskaad baa ku jirnay. Gaagaalaa naxariista ciidanka ugu adag wasgala haysta Calmiskaad buu joogay. Xanaano ciidanka ugu badan Calmiska xagee maraa? Anagu marka ma anu kaadi baanu dadka la doonaa, marka baan isku kaadinaa. Marka anagu farsamaanu ku baasha ku dhamaynaa hawshaas waa isdhantahay. Magaaladii waa joognaa, ninkii ku kaajiyay waa ka maqan. Anagu 91-kii baan ku dagaalamay magaalada markii hadda anala hadlo hadda ciidankii aan Sanaag soo dejinay, haddaanu Sanaag soo dejinay ciidankii carbal hadda juuqa nala dhax badan ku rido. Mid kale anugu ma Dhulbahanta Laascaanood baan ku caawiyey, ma Ergaan ku caawinaya oo hadha waranaya anaa xoreystay. Waalay anugu Laascaanood baan la xoreeyey, uu yiri anaa xoreystay. Tan waa uga baxay walaal. Tan waa uga baxay. Meesha caqligaa laga socdaa. Nin hadhowdii libinta keliya qaadanaya maxaa ku daba dhigay? Hadhowdii waranaya qalas baan libaax baan haddaa libaax tahay maxaa sugu kaaday? Orod aad waaye libaax orod ceelama aada Ceergaabo tag haddaad dagaalantid. Xagga siyaasadda usoo noqonaya. Nin isku kaajaya kule libaax baa intuu dagaal aaday.
Waxa weeye, waxaan soo aadnay, waxaa dhacay ninkii fanaankii marka 6 milyan oo Israa'iila, 6 milyan oo Israa'iila iyo afar Imaaraad u qaatay. Waa dealer gangster wey. Waayo abwaanku wuxuu ka xanaaqay Firdhiye. Jamaal baa ka saamay badnaa Firdhiye doorashadii. Jamaal baa ka buuq badnaa, ka aqoon badnaa, dadka siyaasad fiican ka gaday. Firdhiye waxaa la baxsaday fanaanka. Haddaan fanaanku Jamaal la dagaalami lahayn, wallaahi bilaahi tallaahi banaanka annagaa la wareegi lahayn. Wallaahi haddaan fanaanku inkaarqabahaasi meesha joogi lahayn, wallahi annagaa la wareegi lahayn meesha, annagaa maamuli lahayn. Ilaa ku dhaartay tuulada yartaa maaragtay, Jamaal baa madaxweyne ka ahaan lahaa, ma garatay? Annagaa xukumi lahayn waxay dhan ay u halgamayeen, annagaa maamulka gacanta ku hayn lahayn. Laakiin inugobeedkaasaa nala dagaalamay. Inugobeedkii marka iyo isagii kii waa inaan isku dirno. Jamaal waa smart, waa isku diray. Fanaankii wuxuu yidhi: "Waryaahe, war ninkii inadeerkii aan la dagaalamay, ya inadeerkii aan la dagaalamay, aniga hay raacin." Jamaalna halka wuxuu ka leeyahay: "Xasan baan kugu diraya, wallahi leerkii biyaa lagaa goosanaya, anaa hadda wasiir ah, aniga waxayga maqal." Firdhiye in Xasan wax ka goosto oo xarashna u haya oo ka xanaaqay markuu garaad jaan keeni waayey iyo Jamaallo isu raacaan federaalka, dee waa laga dubaal dheeriya, waa laga siyaasisan yahay. Xasan iyo Jamaal iyo safiirka Kenya buu ka dhigay. Firdhiye markii xawaalad buu Kenya ku haystay, Kenya xawaalad buu ka haystay markuu safiirka Kenya Jamaal ahaa dowladdii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waa laga dubaal dheeryahay. Wuxuu isiri waxaa hadda isku xufulaystay. Abwaankiibu tuuray. Abwaanka tuuristiisuna waa nabarka ugu xun, waa in la isku qabsado caleemasaarkii. Weli taariikhda lama arag bannaan yar oo waxaweye doorasho TikTok oo kaleeta wax ku garaysa. Weli lama arag madaxweyne madaxweyne ku-xigeen caleemasaarkii isku laayay. Farxaan Dirac muuqaal ka sameeyey ma arag. Waxaan doorashooyinka TikTok ka dhaca waxaa arki jiray qofka musharaxa marka la cimaamado dib looma arko. Oo hadda fiiri baqiyaama dib miyaa u aragteen TikTok meesha ku jira? TikTok ma TikToka madaxweynaha Daarood, madaxweynaha Harti ma maqli jirtiin? Qofka markuu saddexdiisa malyan qaato dib miyaa u maqashaan? Guux iyo gariir dambe miyaa u maqashaan? Horta ilaahay ku dhaarsiiyey, ma maqashaan? Inagii miyaa maqashaan wax dambe oo sanqaraya iyo wax soconaya? Hadda mee Firdhiye, mee fanaankii, mee xitaa waa intaa. Annaga waxaan waa karkarinay, Ilaahay wixii haween naga siinayay waa cunnay, halkaasaa marinay, banaankii waa ka nimi dam cundhaha isku qabsatay. Meesha lacag Hawiyaa lagu cunay. Anaa runtii idii sheegay Hartiyo, annaga hadda Puntland joogno oo iska dowladdeeda u shaqeynayna, Hawiyaa lacag lagaga cunayay meesha. Wixii Ilaahay u calfa nin walba, fanaanku wuxuu cunayo cun, anigu waxaan cunayo cunay. Jamaal waa ka hadda wasiirkiisu karkarsaday meeshaa, banaankii iyo Dhulbahantaa la isaga tegey. Ilaa iga sarreeya nag Harti lagu dir. Isaaq waxa weye halku soo wuxuu leeyahay waxa weeye Israa'iil baa soo wata xag. Waxaan ku yiri afxumada kaaga daran Majeerteenkii beriis baa soo doonata bay dhaheen. Warsangeliga waxa u koona bal hadda yaa u maciinaya? Ma hayaan xulufo, ma hayaan tolnimadii Harti, ma hayaan Hawiye, ma hayaan siyaasado kale, ma hayaan. Fanaankii ka dhumay ilkaha sare isku daawanaya banaan banqiyaame iyaga ilkaha sare isku daawanaya. Anyway, marka waxaa ogolaya horta anigu waa ku guulaystay inaan fanaanka meesha ka saaro. Howlgal wuxuu ahaa qorshaysan, muddo 2 bilood aan waday intii aan deegaanada Puntland joogay. Shaqa dowladu waa hayay oo wixii qowladu qabatay intii aan ka maqnaa oo lacagaha Hawiyaha wax ka soo cunayay ee halkaa aan joogay. Labadaas Xasan baa la qariirayay inaa baashu Xasan baas u socotay, laba laba kun baa la qaadanaya habeenkii. Maalintii waa noolayniyo caadi baan ku yiri, laba laba Hawiye ka timi waa dowladda oo baan dhahnaa nu laba guri baan ka dhistay. Ilaa baan ku dhaartay, midna hadda ii socdaa, midna hadda dhammaa. Marka awlaha inaan sheegsheegna ma rabine. Marka meeshaas lacagtii Xasan marka lagu cunay yaa waa lagu kala tegey. Wax Nairobi aada oo dhuunta, wax Garowa soo gala iyo baran oo waxaa weeye reerkiisa dhexda ka gala, cawsana fadhiisto, fadaxnaano la qayila. Wax waxa weeye baa la noqo Warsangeli, wax Xamar aada oo waxa weeye iska dhala mee hadda maxaa Xasan dhala mee saxufigiisii buu ku noqday. Bal wuxuu samaystay page maxaa Xasan muxuu ahaa? Arrin sheega meesha cusub iyo Ciise Talyaani arrin sheeganiyo meesha ay samaysteen, pageka dhalay ay samaysteen oo karkaraya oo saameynta leh. Yaa qodob qodob qodob.
Qodobkiisii buu ku noqday. Raggu waa shaqo tegey. Anigu dahabkii iyo howlgalkii caalmadooba halkan aan wax ka shiishaya, barnaamijka Sanaag Tourism iyo howlaan wada. Kilwe gaarigu gadayaa maalin dhow, xaajiyadu gadaya sida lay sheegay, waayo $300 buu Kilwa qaatay intuu ahaa xildhibaanka. Muddo 9 bilood oo xildhibaan ah $300 buu qaatay. Waa laba libaax, waa hal libaax, waa laba libaax, laba libaax haddaa ku dhufataan Kilwa meesha waa kasoo tegay. Halis buu ku jiraa sida lai sheegay. Miyaa arkay baryahan isagoo dalxiisaya, isagoo wax duubaya, isagoo meelaha maray, carki loo soo hela? Halis buu ku jiraa, naftaa haysa. 300 buu qaatay bishii Xasan Imanaya baa la siiyey xildhibaanada Banqiyaame. 9-ka bilood 300 bay qaateen, gebigooda deyn baa loo wada haysta. Inuu gaariga xaajiyaddaa gadaa u malanaya Kilwa uu ku faahfaani jiray oo beriga 12,000 ka bixiyey ee lacagta qaybta, lacagtii qaybta faalisada ahayd. War meesha waxbaa ka jiray, qaar baa xataa faalisa loo dhiibay. Marka arrintaa horta waa ka soo noqona falanqada. Nin falanqada inaan iska dhameeyey ma rabin, waa qiso weyn weeye oo markaan Yurub tagaan aad uga sheekeyn doonaa. Waxaan usoo noqonayaa qodobka muhiimka ah, wuxuu yahay ninka la dhaho nin weyn baa faarihiisa gasheen, weyn oo foosta riixa oo karkaraya ah oo weliba axmaqa. Haddaa isleedeen ah fuaade inta aad foosta ku riixdeen buu iska tegaya. Baroosin baan dhigtay xero Warsangeli, Ilaahay baan ku dhaartay, 380 foosto baan riixaya. Waxaasi marka aan hubsado fanaanka maalinta Hargeysa ku hubsado, aniga Belgium baa jooga maalinkaasaa qaybta falanqada, maalinka Hargeysa ku hubsado meel fiican baa hadda wax ii marayaa, hawshu way i dhowdhowdahay. Arrimaha kale waxaa jira barnaamij la war haddaa qadaysaan dad baan qadayn oo Warsangeliga ay bilaabeen. Arrintaa anaa riixay. Dhalinyarada Warsangeli waxaan leeyahay bishii Ramadaan baa soo gelaysa, arrintaa aan bishii Ramadaan hoos u dhigno. Waa ujeedaa sheekeeye, waxa weeye joker calmadow baa aadeen, waxa weeye dalxiis baa soo samayseen, dadka roob abaaraa jira, idinku durduraa ka cabisaan, beerihiinnii baa cunaysaan. Ilmaa riyaalow, waxaan idinka codsanayaa inta Ramadaanta ah waa la sooman yahay, war haddaa qadaysaan dad baa qadayn baa barnaamijka la dhahaa. Ilmaa riyaalow, hoos u dhiga. Cunug yar baa hadda soo dhiga Warsangeliya, tag Facebook, cunugaa yarkaa waa 12 jir. Anigu kuma shaqayn jirin lacagtaa Yurub. Yurub sooma joogtaan, warehouseka Black Man baan ka shaqayn jiray, VF Europe baan ka soo shaqeeyey, Belgium waxaan Bringers baan ka shaqeeyey, ID Logistic baan ka soo shaqeeyey, shirkad Faransiisa weeye oo dhismaha. VF Europa waa taqaanay, North Face funaanada lay soo saartaa, waxa weeye waa shirkad weyn, Ordobiker weeye, waa ka soo shaqeeyey. Waxa weeye Black baan ka waxaa isbuucii 500 baa la qaataa. Cunug yara oo 12 jira oo Warsangelayo milxad joogaa mido waraysta imisaa habeenkii madaha ka shaqeysaa? Ha, habeenkii baan shaqeeyaa buu yidhi. Wuxuu yidhi imisa isbuuci qaataa? 600, 500 ma qaataa buu yidhi. Ilmaa wax aqriya. War haddaa qadaysaan dad baan qadayn, war haddaa qadaysaan dad baan qadayn, hal hoos ha loo dhigo barnaamijka Warsangeliyo aa wadaan, hoos u dhiga arrimaha khayraadka deegaanka bisha Ramadaan intay socoto. Waa codsi afhayeenkiinii idinka yimi, hoos ha loo dhigo. TikTokii meel walba waxaa yaalla muuqaal baa yaalla, ha muuqaal baa yaalla meesha Hawiyana barosiku kala baxay, waana ehel baa la yahay, xoogaa waa la iskulayliyaa, iskulaylinay. Hadda Hawiye nimankii ka teg, Hartina isku dire, xaaladoodu waa adagta, abaarana waa jiraan. Ilmaa riyaalow, durduradan aad soo duubaysaan iyo meelahan cagaarkaa aad duubaysaan iyo waxaweye dahabka aad sheegaysaan iyo kalluunkana, hadda waxaan soo dhigay mid la Ilaaha ku nabadgeliyo badda gelay baa Facebook soo dhigay. Warsangeli baa nahay, laba xaba kalluun noo keen, ma soo daawateen? War haddaa qadaysaan dad baan qadayn, war dad baan waxaweye bannaan jooga, war abaaraa jira, war ehel baa la yahay, war qofka binaanka waa khaldami kara, hoos u dhiga, hoos u dhiga. Waa cod, waa bisha Ramadaan. Hitler baa waxaa la yidhi weligii ma naxay baa la yidhi, hal mar buu naxay baa la yidhi. Hitler ninkii baa artay, waxaa la yidhi naag uur leh buu safka xaggii dambe ka geliyey. Anugu hal mar baan naxayoo bishaa Ramadaan baan naxayaa, bishaa Ramadaan hoos u dhiga.